Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: ciidanka Israa'iil way ku daaleen dagaalka, mana hayaan wax istaraatiijiyad ah oo dagaalka ku aadan. Sidaasi waxaa lagu qoray faalo uu daabacay mid ka mid ah wargeysyada Israa'iil ka soo baxa. Haddaba maxaa loola jeedaa? Warbixin xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: ma dhaba in dagaalka Ukraine uu halis ku yahay jiritaanka isbahaysigii Maraykanka iyo Yurub? Si kale haddii loo dhigo, NATO, oo ma dhici kartaa in gaashaabuurta ay burburto? Macluumaad xasaasi ah oo ku aadan arrimahaasi ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan soo ururiya ee akhriska ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa warbixinta xasaasiga ah ee laga qoray daalka iyo dhibaatada ciidanka Israa'iil ka haysta dagaalka Gaza, balse inoogu bilow xaaladda Ukraine iyo saameynta ay ku yeelatay isbahaysigii Maraykanka iyo Yurub.
Wadamada Yurub iyo Maraykanka ayaa aad ugu kala duwan aaraahda ay ka qabaan khatarta kasoo food leh Ruushka iyo sidii la isaga difaaci lahaa ama loo difaaci lahaa dimuqraadiyadda, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump maamulkiisa oo hadda isku dayayo in uu ku qasbo Ukraine inay aqbasho qayb ahaan in laga adkaaday. Yurubna waxay arrintaasi u arkaan in gardarrada iyo xoog ku qabsiga dhulka Ukraine Ruushka lagu abaalmarinayo. Wargeyska Financial Times la yidhaahdo ayaa sharaxaad arrintan ka bixiyey maqaal uu qoray nin suxufiya oo la yidhahdo Gideon Rachman, oo uu leeyahay NATO sideedaba waxaa loo aas-aasay 1949-kii in Ruushka looga hortago, waxaana heshiiskaasi markii hore bilaabay dowladda Maraykanka, Canada iyo qaar ka mida wadamada Yurub. Ujeedaduna waxay ahayd markaasi waxa laga baqayey Ruushka oo loo aqoon jiray Itixaadka Sovietka. Hadda isla cabsidii ayaad moodaa in ay kala burburinayso isxulufaysiga NATO, inkastoo isxulufaysiga NATO ama gaashaanbuurta NATO ay muddo badan u adkeysanaysay khilaafyo badan oo qoto dheer, lagana soo bilaabo 1956-dii dagaalkii iyo qalalaasihii Suez, laguna keeno dagaalkii Vietnam iyo kii Ciraaq. Waxaa mahad mudan baa leeyahay in dowladda Maraykanka iyo Yurub xulufnimadooda ay maareeyeen in ay sii jirto oo isku dhinac ahaadaan, iyadoo isxulufaysigaasi hadda aad moodo inay khatar soo wajahday haddii ay isku afgaran laayihiin khatarta soo food leh waxa ay tahay iyo sida ay tahay in wax looga qabto.
Waa gartay, waa yahay. Maxaa markii hore loo aasaasay isbahaysigan?
Maraykanka iyo Yurub iskaashigooda ayaa waxa uu ku dhisan yahay danaha ka dhexeeya iyo qiimaha ka dhexeeya iyo walwalka ay dagaalkii qaboobaa qabeen oo ah sidii ay uga hortegi lahaayeen khatarta laga yaabo inay ka timaado Itixaadkii Sovietiga oo hadda Ruushka isu bedelay, iyo qiimihii ka dhexeeyey oo ah sidii dimuqraadiyadda loo difaaci lahaa, iyo xataa markii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaa, dagaalkii ka dhankaa waxa lagu sheegay argagixisada iyo sidii lagu difaaci lahaa dimuqraadiyooyinka cusub ee Yurub ka jira ayuu ahaa hadafkii isku dumayey ama isku hayay wadamada NATO. Hase ahaatee fahamkaasi ka dhexeeyey ayaa hadda sida muuqata kala daadanaya, waxaana laga yaabaa in ay masiibo weyn horseedayso oo ku dhammaado dagaalka Ukraine, taasoo laga yaabo inay soo afjarto NATO jiritaankeeda. Dowladda Maraykanka iyo Yurub ayaa afkaar kala duwan oo xagga nabadda ah qorshe u soo jeediyey Ukraine, sababtoo ah ra'yiga amni caalami ah iyo in khatarta xigta meeshay ka imaanayso ayaynan Maraykanka iyo Yurub isku raacsanayn. Yurub waxay aaminsan tahay in lagu abaalmarinayo gardarrada uu Ruushka Ukraine ku qabsaday, haddii la raaligeliyana ay sii kordhin doonto in Putin laga yaabo inuu weerar ku qaado qaybo kale oo Yurub ka mid ah, halka madaxweyne Trump maamulkiisana uu aaminsan yahay dowladda Maraykanka dooni mayso inay dagaal toosa lagu jiido inay la gasho waddanka Ruushka.
Waa yahay, maxaa hadda laisku hayaa oo lagu tilmaamay inay halis gelinayso jiritaanka isbahaysiga?
Runtu waxa ay tahay faraqa u dhexeeya Yurub iyo Maraykanka ee la xiriira arrimaha aragtidooda ammaanka ayaa hadda ka fog sida loo soo afjaraya dagaalka Ukraine. Maxaa yeelay Maraykanka xulafadiisa ayaa waxa ay khatar toosa kala kulmayaan madaxweyne Trump oo raba in uu qarmeeyo dhul ay hadda gacanta ku hayaan laba xubnood oo ka tirsan ururka NATO, waa Canada, oo la rabo in Maraykanku uu ka dhigo dowladda ama dowlad goboleedka 51aad ee waddanka Maraykanka, iyo isagoo raba madaxweyne Trump inuu xoog ku qabsado Greenland oo ah dhul ismaamula oo xukuumadda Denmark ay leedahay. Marka la isku biiriyo aragtida keligitalisnimada ee Trump la yimid iyo khatarta ee ku soo wajahan xulafada NATO iyo sida ay u caddahay in madaxweyne Trump uu u garaabayo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, ayaanaysan jirin hadda wax laga oran karo NATO in ay weli ahaanayso xulufo ku salaysan qiimo ka dhexeeya. Maxaa yeelay hadda waxaad moodaa in ay caddahay in Yurub iyo Maraykanka ay iska hor imaanayaan, inkastoo dowladda Maraykanka iyo Yurub ay ku andacoonayaan in ay difaacayaan dimuqraadiyadda. Dhinac walba waxa uu aaminsan yahay dimuqraadiyadda khatarta la gelinayo inay ka imaanayso dhinac kale. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ee JD Vance ayaa hadal shac baxay ka jeediyey shirkii amniga ee Munich, wuxuuna ku eedeeyey wadamada Yurub in ay caburinayaan xorriyadda hadalka iyo iyagoo ka cabsanaya dadkooda, markaasoo Yurub ay la kulmi doonto caro aada u weyn, halka madaxweyne Trump dadaalkiisa uu meesha kaga saaray 2022kii doorashadii madaxtinimada ee uu eedda ka keenay iyo weerarka ee lagu qaaday nidaamkii cadaaladda ay ku qaaday iyo warbaahinta iyo jaamacadaha ayuu kulligood tirsanaya.
Waayahay, marka maxay tahay labada aragti ee ay kala qabaan maamulka Trump iyo Midowga Yurub?
Maamulka Trump iyo Yurub hadda waxaad moodaa inay isku dayayaan inay yabyabaan aragtida colaadeed ee qiimahoodii reer galbeedka soo dhex gashay. Trump aragtidiisa ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay mid dhaqan ahaan u janjeerta xagga conservativeka, diidanna aragtida liberaalka ama dadka aragtidooda furfuran tahay, wuxuuna ka soo horjeedaa aragtida caalamiyeynta ee Yurub ay riixayaan oo ku salaysan qaanuun iyo hay-ado ay siyaasadooda furfuran tahay, oo labadaba aaminsan in ay tahay dagaal jiritaankooda ay ugu jiraan iyo sida siyaasad ahaan ay ku badbaadi lahaayeen. Trump maamulkiisa waxa uu doonayaa in uu ka shaqeeyo qaran Maraykanka uu leeyahay, waxaana muuqata wuxuu taageerayaa Hungary madaxweynaheeda cusub iyo Slovakia iyo Nigel Farage Britain, dadkaas oo lagu sheego in ay yihiin niman xag jir ah oo midigta u janjeera. Yurubna waxay ku rajo weyn tahay in xisbiyada dimuqraadiga, xisbiga dimuqraadiga ee dalka Maraykanka inay saaxiib ay weligood la ahaayeen, haddana waxay u hanqaltaagayaan in maalmaha soo socda oo la qaban doono doorashada dhexe in ay saaxiibadood soo noqon doonaan, laakiin uma badna.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Waan arki doonaa wixii arrimahani kusoo kordha. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan marna u gudbi doonaa, balse aan ku hakano qadar yar oo xayeysiisa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Qaybtan Maxamed, bal inooga waran warbixintan xasaasiga ah ee lagu daabacay wargeeska Maarif ee kasoo baxay Israa'iil.
Khabiirka arrimaha militariga u qaabilsan wargeyska Maariv, Avi Ashkenazi, ayaa dabool ka qaaday in ciidanka Israa'iil ay Aad iyo aad ugu daaleen dagaalka marinka Gaza, awoodna inaan u lahayn in ay soo rogaan go'aamo wax ka qaadi karaya ururka Xamaas, ama ururka Xamaas ayaa dagaalkooda waxay u rogeen mid ku dhufoo ka dhaqaaqa ama dagaalka gorilla loo yaqaan. Marka laga gudbo xaqiiqada ah in ciidanka Israa'iil aynan awood u lahayn in ay dhibaato xoog la gaarsiiyaan ururka Xamaas, waxay maareeyeen inay dhibaato weyn gaarsiiyaan ururka Xisbullah dalka Lubnaan. Warbixintan ayaa waxa uu ku faahfaahinayaa Ashkenazi in ciidanka Israa'iil ay qaadeen weeraro ay bartilmaameed oga dhiganayaan dhismo ku yaalay koonfurta magaalada Beirut, waxayna maareeyeen inay burburiyaan goob lagu sheegay magaalada dhexdeeda ah oo Xisbullah ay ku qarsanayso hub ama dhisme ay hub ku qarsanayeen. Howlgalkaasi ayaa maalin cad dhacay sida uu khabiirkani sheegayo, waxayna muujinaysaa in Israa'iil ay dareemayso awood inay leedahay ay rabto waxay rabto inay ka samayso waddanka Lubnaan gudihiisa iyo bartilmaameedyada istiraatiijiga ah ee ururka Xisbullah ay leeyihiin iyo agabkooda militariga.
Waa gartay. Maxaa lagu sifeeyey guuldarada Gaza ka qabsatay ciidanka Israa'iil?
Khabiirkan militariga ayaa waxa uu ku andacoonayaa in howlgallada Israa'iil ee Lubnaan ay muujiyeen in ciidanku ay maareyn karaan in ay dagaalka ku guuleystaan, isla markaasna dhaqdhaqaaqaasi in ay si toosa u burburin karaan agabkiisa kuna qasbi karaan in khatarta kasoo food leh wax laga qabto haddii uu isku dayo ururka Xisbullah inuu dib u dhiso awooddiisa military, ama awooddiisa military ha ahaato Lubnaan dhexdeeda ama Syria iyo meel kaleba. Hase ahaatee, sida laga soo xiganayo khabiirkan Ashkenazi la yidhaahdo, Israa'iil ayaa waxa ay bartilmaameed ka dhigatay duqeyn xagga cirkaana la eegatay oo olakaca xarumo ay leeyihiin ururka Xisbullah, iyada oo aan si toosa waxyeello u gaarsiin, sida hadalka u dhigtay, sida hadalka u dhigay ee dadka rayidka ee Lubnaan. Taasina waxa ay muujinaysaa in Lubnaan ay yeelatay qaab xukuumadeeda wax ku oola, taasoo aad u nugleeyey saameyntii siyaasadeed ee Xisbullah, waa siduu hadalku dhigay, iyo saameyntii ay bulshada ku lahaayeen iyo awooddoodii militariga intaba. Wuxuuna carab ku adkeynayaa ninkan khabiirka ah in xaaladda marinka Gaza ay ka duwan tahay midda ka jirta Lubnaan iyo Xisbullah, inkastoo ciidanka Israa'iil ay burburiyeen agab fara badan oo ururka Xamaas uu leeyahay iyo xaafado badan oo ay ka mid yihiin Rafax iyo qaybo badan oo marinka Gaza ka mid ah. Israa'iil waa ku soo rogi weyday, way ku guul daraysatay inay ku soo rogto in ay dagaalka kaga adkaato ururka Xamaas ama ay jebiso iyo kooxaha kale ee ka barbar dagaalamaya. Ashkenazi ayaa wuxuu sheegayaa Xamaas in dagaalkooda u bedeleen dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa oo ka dhanaa ciidamada Israa'iil. Xaaladda ciidanka Israa'iil haysata marinka Ghazana ma u muuqato inay tahay mid wanaagsan, waa sida khabiirkan hadal ku dhigayo. Ciidanka waxaad moodaa inay weeraro badan oo noocyo kala duwana qaadeen, dagaal xoog lana ay galeen, hase ahaatee waxa ay dhib kala kulmayaan ama xadidan siday isu difaaci lahaayeen. Inta badan ciidamada hadda la geeyo goobo cayiman oo ka mid a marinka Gaza ayaa isku dayaya in ay samaystaan deegaano ay isku difaacaan oo ay horumar ku sameeyaan ama dib ugu gurtaan. Hase ahaatee ciidanka ayaa taasi waxay horseeday inay aad iyo aad u daalan yihiin.
Waa gartay. Marka muxuu ula jeedaa Ashkenazi markuu leeyahay ma jirto wax istaraatiijiyad ah oo ciidanku ka leeyahay marinka Gaza?
Khabiirkan maqaalka ku qoray wargeyska Maariv waxa uu sheegayaa ama tilmaamaya in xaaladda ay culays weyn ku haysa ka jirta marinka Gaza ciidanka Israa'iil. Haddii ay noqon lahaydba dagaalkan bil ayuu hadda socdaa, waxaadna moodaa askartii inaynan wax fasax helin. Taana waxa ay keenaysaa oo cad in bartilmaameedka labaad iyo midka kale istiraatiijiga ah ee lagu weerarayo ciidanka inay sii kordhayso, sababtoo ah ciidankan ma harsadaan mana hoydaan. Waxayna hoos u dhigaysaa ciidanka Israa'iil iyo tobanaan kun oo ciidankii kaydka ahaa iyo kuwii regliga ahaa, sida uu ninkan khabiirka u dhigayo, feejignaantooda iyo inay dagaal kusii jiraan. Waxayna sii xumeynaysaa buu leeyahay waxa ciidanka ku dhici kara.
Wuxuuna hoosta ka xariiqayaa in saraakiisha sarsare marka laga gudbo inay isku dayayaan inay ciidanka niyadiisa kor u qaadaan, haddana waxa ay qiranayaan inta fasaxyada la heli lahaa ay yaraanayso, ciidankana kala wareejintooda ay noqotay mid aad iyo aad u dheer oo aana fasax ku filan la helin.
Waa gartay. Marka xaggee ku dambeeyeen baaqyadii dagaal diidka ahaa iyo tilaabooyinka ay ciidanku ku diidayeen dagaalka?
Tobnaan kun oo ciidamada kaydka ka mid ah ayaa dhowaan fariimo soo gaareen oo laga codsanayo 50 maalmood ilaa iyo 80 maalmood oo dheeraada inay dagaal kusii nagaadaan. Gaar ahaan waxay ka shaqayn doonaan marinka loo yaqaano Philadelphia. Qaar ayaga ka mid ah ayaan ku wargelin qoysaskooda, sababtoo ah waxay u badan tahay in fasaxa xagaaga ay u tegi waayeen qoysaskooda. Fasaxyada xagaagana inta badan waxaa lagu qaataa gudaha Israa'iil ama meelo dibadda ah. Ashkenazi ayaa waxa uu sheegaya wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka ayaa waxay u qaybiyeen waraaqo lacag u dhigma qoysaska ciidamada kaydka ah si ay hoteelada u joogaan ama hoteelada ugu nastaan. Qaar badan oo ayaga ka midana uma muuqato inay ka faa'iidi doonaan voucherskan la siiyey ilaa iyo xagaaga sanadka soo socda ama xagaaga xiga. Waxaana ku daabacan voucherska ilaa iyo bisha May 2031-ka in la isticmaali karo, taasoo macnaheedu ay tahay in qorshe dheer ka hor warqadahana lagu sameeyey oo muujinaya inaan ahayn wax kadisa ah. Markii ninkan khabiirka ah maqaalkiisa waxa uu kusoo gebagabeeyey digniin uu ka bixinayo xaaladda marinka Gaza ciidanka ku haysata, wuxuuna hoosta ka xariiqay ciidanka inay aad u daalan yihiin, khatarna ugu jiraan inay awood u yeelan waayaan inay howlgallada loo igmaday in si wax ku oola ay u qabtaan. Haddii xaaladda dagaalka isku riiqdo uu sii dheeraado, waxaad moodaa, buu leeyahay, in natiijo cad aan laga gaari doonin dagaalkan lagula jiro ururka Xamaas, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkan aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka caawa. Inta ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ka cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetkan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka ayaan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.